Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan aan waqti xaadirkani idin hayno waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hortagay qorshe uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo kooxda Damul Jadiid oo ku aadan in dhammaan xilalka laga xayuubiyo taliyaasha ciidamada, qorshahaasi oo la doonayo in mar kale kooxda Rooble ay ku dhacaan islamarkaana ku iibsadaan hay-adaha amniga dalka iyo ciidamada qalabka sida ee lagu soo tacab iyo tiir beelay 5-tii sano iyo dheeraadka ee lasoo dhaafay. Waxaan u eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinkan quseeya iyo khilaaf xooggan oo ka dhex oogan xafiisyada madaxda ugu saraysa ee dalka. Wararkeena kale xiisaha badanna waxa ugu daroon: dowladda Talyaaniga oo saanad ciidan mar kale ku wareejisay cotob ka mid a militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Dowladda Kenya oo dib u soo celisay weeraradii arxandarada ahaa ee duqeymaha oo ay ka geysanayso gobolka Gedo iyo qeybo kaloo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Xogahaan idinkaga hayna duqeymahaasi iyo khasaaraha ka dhashay ayaad ku daawan doontaan Shacabka TV. Dowladda Ingiriiskana waxay shaaca ka qaaday in markaa ilgaar ay ku haynayso dhaqdhaqaaqa xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib tuhun soo galay Maxamed Xuseen Rooble oo la xiriira falal musuq maasuqii eedeemo loo jeediyey. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dileenahay. Daawadayaal, halkan waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan muddada aan warka iyagaa ku guda jirno. Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxda Dambul Jadiid oo inta badan ku adeegata ayaa damacsan inay markaa kala diraan taliyaasha ciidamada si ay markaa usoo saartaan taliyaal ciidan oo iyagu markaa ka amar qaata, taasi oo ay markaa ku doonayaan kooxdu inay ku afgembiyaan dalkoo idil, iyada oo markaasi rabaan inay baalmaraan dastuurka dalka u degan. Haddaba qorshaha hagardaamada ee socda ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan, iyadoo la ogyahay Rooble inuu ka soo horjeedo ee sidii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kuu soo dhowaada oo channelka Shacabka TV subscribe aadina hado, muuqaalka like saara. Shacabka TV waa warbaahin madax bannaan oo u taagan inay ka qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Aynu ku bilowno faahfaahinta wararkaasi oo dhammaystiran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha shaqo joojinta hore loogu sameeyey ee awooddiisa la dhimay islamarkaana xilgaarsiinta ah, ayaa qorsheynaya in uu kala diro taliyaasha ciidanka qalabka sida. Ilaa taliyaasha uu Maxamed Xuseen Rooble doonayo inuu xilalka ka qaado, deetana uu boosaskooda u magacaabo shakhsiyaad kale, waxaa ka mid a taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ah jenaraal aada u daayar islamarkaana dalka iyo dadka iyo qaranka u daacada. Wuxuu kaloo Rooble doonayaa inuu xil kaga qaado taliyaha ciidamada boliiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna bedelo sarkaal kale, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasiin Farey iyo taliyaha ciidanka lugta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu kaloo Rooble doonayaa inuu xilka ka qaado taliyaha booliiska gaarka Haramcad iyo kan gobolka Banaadir. Tallaabadan oo aan ahayn mid waafaqsan sharciga ayaa xogta uu helay Shacabka TV tilmaamaysa in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay dulsaaran tahay waraaqda oo goor sii horeysa la diyaariyey. Shakhsiyaadka uu boosaskan u wada Rooble waxaa ka mid ah in Dhacdo uu doonayo inuu ka dhigo taliyaha ciidamada xoogga dalka, Bashiir Goobe oo uu rabo inuu ka dhigo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, meeshana uu ka saro taliyaha khibradda weyn leh ee Jenaraal Xijaar. Waxaa kaloo uu Rooble doonayaa inuu markaas Saadaq John u magacaabo mar kale taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Sidaas oo kale saraakiil kale ayuu rabiyaa inuu ka dhigo taliyaha ciidamada lugta iyo kan booliiska ee gobolka Banaadir. Qorshayaalkan hagardaamada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha aadka looga diyaarinayo ayaa waxaa xogtu ay gaartay, sidaan wararka ku helino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Kulankii dhowaantan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xafiiskiisa kula qaatay taliyaasha ciidanka qalabka sida ayaa ujeeddadiisa daarneed in aanay markaasi ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyaasha, aysan baalmari karin dastuurka iyo nidaamka dooliga ah oo aysan aqbalin in laga weeciyo waddada saxda ee sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa u sharxay taliyaasha ciidamada waajibaadka qaranka ka saaran, islamarkaana mar walba ka feejignaadaan danaha siyaasadeed ee markaa kooxaha siyaasiyiinta doonayaan inay ku lifaaqaan hay'adaha amniga ee dalka. Si weliba taliyaasha maanta hogaaminaysa qeybaha ciidanka waa kuwo aada u fahamsan shaqadooda, horeyna ay mucaaradka Soomaaliya ugu guuldaraysteen inay ka caqlibadiyaan. Maxamed Xuseen Roble oo horey u siyaasadeeyey shaqada dowladda iyo hay'adaha amniga ayaa mar kale dabana qorsheynaya. Waxaa lagu xasuustaa Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhigmay ee xilgaarsiinta, sidii uu u maareeyey shaqaaqadii ka dhalatay kiiskii Ikraan Tahliil, isaga oo markaasi burburiyey qaar ka mid ah hay'adaha dowladda sida wasaaradda amniga oo uu xilkii ka qaaday wasiir Xundubey, islamarkaana booska uu keenay wasiir aanay khibrad u lahayn shaqadaas, waana midka haatan amniga dalka ku fashilmay ee Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hotelka Elite, halka wasiirka gaashaandhigana uu u soo magacowday shaqsi inta badan caan ku ah inuu ka dhex niikiyo TikTokyada iyo baraha kale ee online-ka, taasi oo keentay wada shaqeyn xumo soo kala dhex gashay hay'adaha amniga ee dalka. Tani waxaa sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo falal liddi ku ah ammaanka ay ka dhaceen meel ka mid ah gudaha dalka, sida magaalada Muqdisho oo dhowaantan kooxda Shabaab ay weerareen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, walow uu weerarkaasi ahaa mid qorshaysan oo siyaasadaysan sida ilaha amniga laga soo xigtay, iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku dhinteen 50 ruux, halka 100 in ka badanna ay ku dhaawacmeen, walow mas'uuliyadda weeraradaasi gebigood ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakadda wararka Shacabka TV. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay dib u soclaysay daandaansigeeda ay ku bartilmaameysanayso dadka rayidka aan waxba galabsan, iyadoo bulshada ku dhaqan gobolka Gedo iyo xuduudaha dalka ula leeyahay Kenya la daala dhacayaan abaarihii dalka ku dhiftay sannadan. Ayaa wararka ka imaanaya halkaasi tilmaamayaan in diyaarada ay leeyihiin dowladda Kenya ay markaa duqeeyeen dad beeraley iyo kuwo xoolo dhaqato ah, haba ugu bedelaan xoolo dhaqato. Ila deegaanka ayaa soo sheegaya in duqeymo maalmihii la soo dhaafay ka dhacay deegaana dhanka xadka ah ay waxyeello ka soo gaartay oo dhaawac dad rayid oon waxba galabsan oo xoolo dhaqato ah. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo dhankooda aanu la xiriirin ayaa inoo sheegay inay baaris wadaan kana jawaabi doonaan falka xadgudubka ay markaa ku dhaqaaqday dowladda Kenya. Oo wax iska caadi ah dowladda Kenya falalka cadaawatinimada ah oo ay ka geysato gudaha dalka Soomaaliya oo ay ugu soo gardaroodo Soomaaliya, maadaama ay ogtahay inay jiraan siyaasiyiin caadaqaatayaal ah oo markaa aanay ka dhiidhinaynin falalka xadgudubka ay ka geysato gudaha dalka Soomaaliya. Kenya waa cadowga koowaad oo maanta ay leedahay Soomaaliya marka la eego dalalka dariska la ah, maxaa yeelay waxaa la ogyahay falalkeedii guracna oo ay horey ugu dhaqaaqday. Dowladda Talyaaniga ayaa tiro gaadiidka nooca dagaalka waxay ku wareejisay cutub ka tirsan militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxay ka dhacday xero dowladda Talyaaniga ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay tageen tiro saraakiil ah. Taliyaha ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kaga mahadnaqay dowladda Talyaaniga deeqdaasi gaadiidka dagaal oo ay ku wareejisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa dhankiisa u sheegay mas'uuliyiinta dhinaca dowladda in tani ay tahay tallaabooyinka ay dowladda Talyaaniga ku garab istaagayso dibudhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, xoojinaysana taageerada xagga militari oo ay markaa muujinayso ama ay ku saacidayso ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Talyaaniga ayaa xiriir fog oo qarniyo ah waxa uu la leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana iminka uu ka qayb qaataa dadaalka dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Muddada 5ta sano iyo dheeraadka xafiiska uu joogo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Talyaanigu waxay ka mid tahay dowladaha si laba jibaaray ee xoojiyey taageerida ay muujinayaan dhanka Soomaaliya. Geesta kale, markaynu eegno qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda dowladda Britain ee Soomaaliya ayaa walaac loogaga muujiyey isdabamarin lagu eedeynayo inuu ku lug leeyahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble.
Roble ayaa waxaa lagu haystaa lacago malaayiin doolar ah oo sifo sharci dare ah uga baxsaday khasnada dowladda, isaga oo sheegay xilliga lacagaha inuu u adeegsaday safaro dhinaca dibadda ah, halka mararka qaarna ay lacagahaasi ka hor istaageen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo madaxweynaha ugu horeeyo, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu u bareeray lacagta ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed inuu ku tigrafalo. Qoraalka ka soo baxay Britain ayaa lagu sheegay in Maxamed Xuseen Roble uu ku dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey qaladaad baasan, taasi oo ah walaaca ay ka muujinayaan in ra-iisul wasaaruhu dalka sii gaarsiin karo dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Britain ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha ka doonayaan jawaaba lacagahaasi ee dhowrka milyan ah ee uu markaa khasnada dowladda sifada sharcigan ahna uu kala baxay halka uu marsiiyey. Horey ayuu u sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Maxamed Xuseen Rooble uu yahay shakhsi musuq maasuqlow ah, islamarkaana doonaya inuu ka faa'iidaysto marxaladda kala guurka. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka markhaati ah in Maxamed Xuseen Rooble uu marar badan dhaqaale ka sameeyey shaqada dowladda iyo mas-uuliyadda lagu aaminay, balse uu ku guuldaraystay. Warkii waad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo la socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo dibadda. Nabadgelyo.